Waxaa ka mid ah ogolaashaha guddiga khilaafaadka ay u ogolaadeen kursiga xildhibaannimo Yaasiin Faray. Waxa ay fursad u tahay Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Kulanajiis Mareexaan. Faahfaahin ku saabsan ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Maxaad kala socotaa qorshaha madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aadayo dalka Turkiga? Waa khatar amni oo dalkeena kusoo food leh. Qorshaha uu tagayo Turkiga ayaan dul istaagi doonaa. Fursadda midowda musharaxiinta iyo kaalinta hadda taaganna waan iftiimin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan qabaqaabadii ugu dambeeyey midowda musharaxiinta iyo weliba hawsha ku aadan sidii wax looga qaban lahaa ballanqaadyadii ugu dambeeyey iyo weliba kulamadii ay la qaateen ganacsatada, waxgaradka iyo saraakiisha ciidanka Badbaado Qaran ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan nuxurka safarka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku tegey magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland. Waxaan iftiimin doonaa xogta u qarsoon Lafta Gareen iyo weliba waxa uu kala kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan qofkii Farmaajo boobka kuraasta ku taagana isaga wax ma dhaamo, warbixin aan ugu magac daray isla markaana aan kugu iftiimin doono barnaamijka. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan qodobadii ugu dambeeyey iyo ra-iisul wasaaraha oo Jabuuti ka yidhi madaxaana furan aan raaxaysano, xilli gobolada wadanka ay ku baaba'ayaan dad Soomaaliyeed oo la ildaran gaajo iyo biyo la'aan, sidoo kalena wadanku uu khatar ugu jiro dagaal iyo weliba inuu dib u dhac ku yimaado. Ayuu ra-iisul wasaaruhu yidhi madaxaana furan ee aan raaxaysano. Waxaan iftiimin doonaa ra-iisul wasaare Roble waxyaabaha ka qaldan oo aan rabo bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago. Warbixintii ugu dambeysay iyo baxsadkii Shariif Sheekh Axmedna waan dul istaagi doonaa. Haddaba wuxuu ka borkiciyey Shariif Sheekh Axmed Imaaraadka, wuxuuna kusii jeedaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga si uu gurnadii loogu talagalay Farmaajo iyo Qatar ay halkaa ku guddoonsiiyaan. Warbixintii ugu dambeysay xaalka Shariif Sheekh Axmed ayaan idiin soo gudbin doonaa. U diyaargarooba daawashada barnaamijka falanqaynta siyaasadood ka daawato channelka YouTube-ka Aftahna Production iyo weliba pageka Facebook Cabdilaahi Barwaan. Soo dhawaada. Qodobadii ugu dambeeyay ayaan goordhow gudageli doonaa. Qofkii Farmaajo kursi booba ku taageero isaga wax ma dhaamo. Warbixintu waa mid qoto dheer oo lagu hadli doono dhowr arrin. Iftiimintu waa mid aan ugu talagalay bulshadu inay wax weyn ku ogaato marxaladda dhabta ah. Balse intaanan qodobada barnaamijka u gudagelin, ballanta Shariif Sheekh Axmed iyo weliba sida uu uga duwan yahay siyaasiyiinta kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, hogaamiyihii midowda musharaxiinta, sidoo kalena hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ayaanan ku wanaagsanayn xagga ballanta. Mar walbana saaxiibadii dhabarka ayuu jebiyaa. Dad badan ayaa waxay yidhaahdeen maxay tahay sababta uu uga baxay ballantii midowda musharaxiinta? Laakiin waxaan leeyahay weligiiba Shariif Sheekh Axmed ballan uu qaaday oo oofiya haba yaraatee ma jirin. Waa ninkii ballanta uga baxay midowgii maxaakiimta uu isagu jihaadka geliyey. Wuxuu ahaa ninkii ku dhawaaqay in jihaad la aado, kadibna waa uu ka dhuntay dadkii uu isku duway, uu yiri jihaad ha la galo oo halala dagaalamo dowladdii Cabdilaahi Yuusuf. Si lamid a waxa uu saaxiibadii la tegay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Markii ay ballan wada galeenna ballanta ayuu uga baxay, waa kasoo dhuntay, Jabuuti ayuu yimid. Waxa uu sameeyey dhabarjab labaad. Midowgii maxaakiimta isaga ayaa isku duway, isaga ayaa hogaamiye u ahaa, maalin qura ayuu ka dhaqaajiyey. Si lamid a siyaasiyiintii Asmara uu la tagana waa ka soo dhuntay oo waa ka dhaqaajiyey markii uu dantiisa gartay. Mar walbuu dantiisa arkana saaxiibadii uma aabaya. Midowda musharaxiinta waa laga horreeyey. Ninkan ballamadiisu ma aha mid haba yaraatee shaqaynaya. Mar walba uu ballan la galo saaxiibadii, markuu fursadiisa arkana dhabarka ayuu jebiyaa. Si lamida markii uu madaxweyne ka noqday Soomaaliya oo saaxiibadii la soo halgamay ee u yimideenna albaabada ayuu ka xirtay oo ballamadii waa uga baxay. Markii uu madaxtinimada 2012 uu ku guuldaraystay, uu dib ugu laabtay waxbarasho iyo barashada luqadda Englishka. Markii uu soo noqday kadib wuxuu ballamo la galay qayb ka mida siyaasiyiinta, hase yeeshee ulama dhaqmin sidii loogu talagalay. Ma oofiyo axdi uu galaye. Mar alle iyo markii doorashadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo guuldarradu ay dhacday, wuxuu ka mid ahaa dadkii disfoosaa u ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mar walbana Farmaajo in uu dalkan sii maamulo Shariif Sheekh Axmed aad u jeclaa. Mar badan ayuu ka hortegay mooshinno halis ku ahaa Maxamed Farmaajo, wuxuuna ahaa nin aad u difaaca. Markastoo ay kulmaan Farmaajo iyo Shariifna wuxuu u sheegi jiray haddii uusan isagu madaxweynenimada Soomaaliya ku soo noqonayn inuusan aqbali doonin siyaasi kale inuu Farmaajo bedelo. Shariif Sheekh Axmed dantiisa mooyaane dan kale uu oofiya haba yaraatee ma laha, saaxiib ma galo. Si lamidana malaha wax ballana uu la galo oo oofiya haba yaraatee ma jiro. Waana wadaad aan ku habboonayn haba yaraatee ballamada oo in badan oo ka mida dadku ay markhaati ka yihiin. Markhaatiga nool oo Shariif Sheekh Axmed kuu turxaan bixin kara waxaa ka mid ah Sheekh Xasan Daahir Aweys oo dhowr jeer warbaahinta la wadaagay in uunan wax ballana lahayn madaxweynihii hore ee Soomaaliya, hogaamiyihii midowda musharaxiinta ee goordhow baxsaday.
Iminkana waxa uu loolan adag ugu jiraa inuu plan B u noqdo madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhowr jeer markii ay isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dhibaatooyin xoog leh kala kulmeen madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday, waxay kulamo la wada qaateen, Allah u naxariistay, Cali Mahdi Maxamed iyo qayb ka mida siyaasiyiinta beesha Mudulood. Wuxuuna Shariif Sheekh Axmed ka ballan qaaday inuu hadda wixii ka dambeeya ay wada shaqayn wanaagsan ay samaysan doonaan isaga iyo weliba saaxiibkii Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee dhammaan ballamadii uu galay waa uu ka baxay. Kulan waxaa jiray isaga iyo Xasan Sheekh ku dhex maray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, taasoo ay siyaasiyiin iyo ganacsato u dhalatay beesha Mudulood ay wada kulansiiyeen, kadibna lagu yidhi in aad isku tanaasushaan oo aad wada shaqaysaan ayaa la doonayaa. Ballan ayuu ka soo qaaday, wuxuuna sheegay inuu oofin doono ballanta, balse markuu Istanbul kasoo duulay oo kusoo laabtay magaalada Muqdisho ayuu ballantii ka baxay. Wadaadku ballanta kuma wanaagsana. Ee wejiga labaad ama qaybta labaad ee faahfaahinta Shariif Sheekh Axmed waxaan uga hadli doonaa: ma astaahilaa mas-uuliyad inuu qabto? Haddaba ballan horey waxyaabihii loogu aaminay miyuu ka soo baxay mise waa uu ku fashilmay? Dhinac walba ayaan ka eegi doonaa baartiyada aan ugu talagalay inaan dadka ku baro Shariif Sheekh Axmed. Waxaa xaqiiqo ah in aan hal kelmad oo beenaan ku daraynin, ummadda Soomaaliyeedna aan ku barayo oo keliya. Ma jiro khilaaf isaga iyo aniga naga dhexeeya, hase yeeshee runsheegiddu waa mid aan marnaba ka gamban oo xaqiiqda ummadda markaan la wadaagayo ay tahay mid muhiim ah, maadaama daawadayaashiidu ay igu yidhaahdeen muxuu uga baxay ballanta midooda musharaxiinta. Ayaan ugu talagalay intaasoo turxan bixina inaan dadka tusa weligiiba inuu Shariif Sheekh Axmed ballan uu galay uunan oofin, oo aan kasoo bilaabay midowgii maxaakiimta oo ballantii uu la wadaagay oo isagu ku dhawaaqay jihaadka dhan ah ciidankii Etoobiya ee Soomaaliya soo galay. Markii uu isku keenay kadib waxaa dhacday inuu maalin qura ka dhaqaaqo. Weliba markaa waxaa ka horreeyay dagaalkii ee hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho joogay, isagaa dadka dagaal geliyey. Kadibna isaga ayaa dagaalkii Cabdilaahi Yuusuf iyo Itoobiyaankii la socday geliyey. Markii sheekadu ay xumaatana waa ka dhuuntay. Siyaasiyiin kale ayay Asmara isku raaceen, ballanay la galeen, ballanuu la galay. Weliba wuxuu yidhi waan idin oofinayaa. Markuu dantiisa ka arkay Jabuutina waa kasoo dhuuntay Asmara. Si lamida midowgii musharaxiinta ayuu ballan la galay. Mar alle iyo markuu Maxamed Farmaajo yidhi qof iyo cod ayaan rabaana wuu ka dhuuntay. Si lamida ballan labaad ayuu la galay, wuxuuna sheegay in uu dembigii hore uu ka dalbanayo midowga musharaxiintu in laga cafiyo, taasoo kaliftay in aan markii hore anigu ka joogo oo aanan ummadda usoo bandhigin mar hadduu qaladkiisa qirtay. Hase yeeshee markii ay timid ee muddo kordhinta 2da sano ayuu mar kala dhuntay. Haddana markii la yiri doorashada boobka ayuu mar kala dhuntay. Waa iga su-aala, ninka maanta ku taageeraya Maxamed Farmaajo doorasho booba muxuu dhaamaa Farmaajihii lala dagaalamayay? Waxaan iftiimin doonaa dhowr arrin oo ku saabsan qof weliba oo bulshada Soomaaliyeed qalad ka gala oo aan warbaahintayda ugu talagalay in aan tooshka ku iftiimiyo. Soo dhawaada, halkani waa channelka Aftahan Production iyo weliba pageka Facebook Cabdilaahi Balwaan. Ogolaashaha kursiga Yaasiin Farey oo ah dambiile ku eedaysan ee kiiskii Ikraan Tahliil, oo la wada ogyahay isaga iyo Cabdulaahi Kulanajiis Mareexaan iyo Fahd Yaasiinba inay ahaayeen dadkii lug ku lahaa arrintaasi, ayuu madaxweynaha mudxeleedku ka dhammaaday ka ballan qaaday qof walba oo isaga dartii dembi u gala in uu xasaanad ku abaalmarin doono si ay uga badbaadaan maxkamad. Waxayna aaminsan yihiin xildhibaanka in aynan maxkamada u yeeri karin iyadoo aynan jirin maxkamad sare oo go-aankaasi qaada. Ayaa dhanka kale waxa ay wararku sheegayaan inuu ballan qaaday qofkii Farmaajo awgii qof u dila ama dembi u gala in lagu abaalmarinayo darajo xildhibaannimo. Haddaba Yaasiin Farey ayaa maanta guddigii khilaafaadka waxay sheegeen in sharci ay tahay doorashadiisa, taasoo micnaheedu yahay in fursad ay heleen Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Kulanajiis Mareexaan oo iyaguna dhowaan xildhibaano ka kala noqon doona maamulada Jubbaland iyo weliba Hirshabelle, oo ay muuqato inayna jirin wadda hadda lagu diidi karo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Haddiiba la ogolaado Yaasiin, Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Kulane, wadda lagu diidi kara ma jiro haddiiba Yaasiin Farey la ogolaado. Wararka qaybta qabiilkii lahaa kursiga Yaasiin Farey ayaa lagu soo warramayaa inay ku jiraan abaabulkii ugu dambeeya, balse meesha ay ku biyo shubato ayaan arki doonaaye. Bal Soomaaliyey ogaada, hadduu Yaasiin Farey xildhibaan noqdo, Fahad Yaasiinna waa xildhibaan, Cabdulaahi Kulane Jiis Marayxana waa xildhibaan. Qof weliba oo la islahaa maxkamad halala tiigsadana Farmaajo xildhibaano ayuu ka wada dhigayaa, mar haddii dambiilayaashii eedaysnaa ay kulligood ay noqdeen ee wada xildhibaan. Wax meesha yaalla haba yaraatee ma laha. Dhinac kalena midooda musharaxiinta ayaa u diyaargaroobaya kama dambayn, iyadoo saraakiisha ciidanka badbaado qaran ee ka diwaan gashan qaybaha kala duwan ee xafiisyada Xaaji Muuse Suudi Yalaxow Iyo Midowda Musharaxiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u tafaxaytay sidii ay shalayba uga maarmeen Shariif Sheekh Axmed inay maanta uga maarmaan, iyagoo beesha Muduloodna ay qaadatay go'aan ka dhan ah madaxweynihii ku taageeray Farmaajo in uu doorasho booba sameeyo Shariif Sheekh Axmed. Waxgaradka Mudulood ayaa kasoo horjeestay dhaqdhaqaaqii Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena waxa ay ku tilmaameen wadaadku inuusan balan lahayn, sidaa darteedna ay ka tashan doonaan, Muduloodna aynan u dhuto doonin Shariif Sheekh Axmed oo maanta ay irsaaqadu ka gashay inuu Maxamed Farmaajo taageero. Haddaba waa Maxamedkii ilowsha dhowaa, ilowsha dhowaa, waa Maxamedkii hee, waa Maxamedkii eeraboorka ku bahdilay, waa Maxamedkii diyaarad uu saarnaa yiri ha gubato, waa Maxamedkii afar jeer gurigiisa ku weeraray, waa Maxamedkii khatarta nafeed geliyey ayuu Shariif intuu iloobay maanta gacan saaxiibtinimo siinaya, wuxuuna leeyahay doorashada boobka adigaa ku soo baxaya, maadaama anigu rajo lahayn oo aynan jirin dhaqaale aan doorashada ku galo. Mar hadduu sheekhu bilaa lacag la'aan noqday, waxay danta ku kaliftay inuu Farmaajo isku dhiibo. Hase yeeshee Midooda Musharaxiinta ayaa ka maarmay, diyaargarowgii ugu dambeeyey ayayna ku jiraan, iyadoo saraakiisha ciidanka Badbaado Qaran iyo weliba waxgaradka iyo ganacsatada gobolka Banaadirna ay abaabulayaan kama dambayn iyo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey, iyadoo inta aan la gaarin bisha 20-keeda, waa bishan aynu ku jirno 2021, dhaqdhaqaaqa caasimadu dadku ay arki doonaan waxyaabo badan oo ka qarsoona. Madaxweynaha muddaxileedku ka dhamaadana wuxuu kusii jeedaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxa uuna doonayaa inuu halkaasi uu kula kulmo madaxweynaha Turkiga ee Rajab. Waxa uuna doonayaa inuu weydiisto Mr Erdogan, inuu weydiisto in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn dhaqsi lagu wareejiyo. Waa uuna degdegsan yahay madaxweynaha muddaxileedku ka dhamaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ujeedada Istanbul iyo kulanka uu ka qaybgalayo iyo la kulanka hogaamiyaha Turkiga, wuxuu doonayaa in degdeg loogu wareejiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, isagoo ciil u qaba in hogaamiyayaasha Midooda Musharaxiinta mar hadduu dhulka uga adkaa waayey uu ku duqeeyo goobaha ay Muqdisho ka degan yihiin, iyadoo ciidamada Badbaado Qaran si degdega loo amray inay Muqdisho soo galaan si aynan banaanada caasimada loogu duqayn. Haddiiba ciidamadu ay gudaha caasimada soo galaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, way adkaanaysaa inay kala saaraan istaafka Maxamed Farmaajo iyo Badbaado Qaran. Hase yeeshee madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday diyaaradaha uu doontay iyo waxyaabaha ugu xiisaha badan oo Turkiga kula weydiisan doono madaxweynaha Turkiga waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Farmaajo hubkii uu ku layn lahaa shacabka magaalada Muqdisho ayuu doontay. Siyaasiyiin reer Muqdishona waxay taageerayaan Maxamed Farmaajo. Waxay ku tusinaysaa taasi inaysan jirin maanta siyaasad muuqata oo dadka gobolka Banaadir degan ay maanta ku loolaan karaan ama ay dad wax kula qaybsan karayaan. Bal wixii kusoo kordha xalka safarka Farmaajo oo maanta hub u doonanaya dadka Muqdisho siduu ku layn lahaa, barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti waxaa ka hadlay kulan halkaasi ka socday ra'iisul wasaarihii dadkiisu qayb ka mida ay dagaalo qarka u saaran yihiin, qaarna ay abaaray daashatay, wuxuuna sheegay waa wadan khatar ugu jiro in la isdilo, waa wadan abaaruhu ay ku dhufteen ayuu ra'iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay maanta madaxaana furan, aan raaxaysanno. Dad badan ayay fajiciso iyo layaab ku noqotay. Maxamed Xuseen Roble waxaa maanta mas-uuliyadda la saaray ay tahay amniga iyo doorashada. Wuxuu ballan qaaday ballantii Ikraan Tahliil oo kale inuu gurmud u samayn doono abaaraha ku dhuftay gobolada waddankeena. Siduu kiiska Ikraan ka dhigay ayuu abaarihiina ka dhigay. Macnaha siduu ugu fashilmay kiiska Ikraan Tahliil ayuu abaarihiina ugu fashilmay. Si lamida amnigiibaa khatar ku jira, hub baa laysku urursanaya, Muqdisho dagaal bay riman tahay. Dhaqdhaqaaqa Midowga Musharaxiinta iyo weliba ciidamada Badbaado Qaran ayaa caasimada ka dhaqdhaqaaqaya. Farmaajo diyaaradihii uu ku duqayn lahaa ayuu ka doontay Turkiga. Ninkaana wuxuu leeyahay maanta madaxaana furan, aan raaxaysano. Dad badanna waxay isweydiiyeen xaaladda caafimaad ee ra'iisul wasaaraha in hadda ay tahay nin aanba lagu tilmaami karin.